Rivaldo ayaa yiri waxaa soo gabagabowday ishii xulka qaranka dalkaasi Brazil ee Neymar. Neymar Junior da Silva ayaa ku biiray horyaalka dalka Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Super League. Dhowr ciyaartoy ayaa Sacuudiga ka tagtay, sida Riyad Mahrez, N'Golo Kante, Sadio Mane. Waxaa kasii horeeyey oo iridan furay Cristiano Ronaldo, balse ciyaartooydaas saameyn kuma aysan yeelanin hadalheyntooda marka loo fiiriyo ciyaaryahan Neymar Junior sida uu saameyn u yeeshay kubadda cagta dalkaasi Sacuudiga Carabiya. Halyeegii hore iyo xulka qaranka dalkaasi Brazil una ciyaari jiray kubadda cagta Barcelona, Rivaldo ayaa yiri waxaa soo gabagabowday ishii xulka qaranka dalkaasi Brazil ee Neymar. Neymar ayaa wuxuu ahaa ciyaartooy ay ku tashtaan ama ku daydaan jiilka hadda usoo baxayo waddanka Brazil, balse Neymar ayaa waxa uu noqday ciyaaryahan 31 jir ah aan wax Ballon d'Or xitaa aan ku guuleysanin, halka jiilkiisa ay kala haystaan ugu yaraan 5 ilaa iyo 7, Messi iyo Ronaldo. Haatan waxaa wararka soo taraya waxaa ka mid ah in xidigii hore ee isla naadiga Barcelona ee Ronaldinho Gaucho uu yiri kubaddii Brazil ayaa indhabeeshay. Waxaa halkaas kusoo gabgabowday xamaasadii ama quruxdii ama ishii ay haysteen xulka qaranka dalkaasi Brazil ee Neymar iyo u dhaqaaqidii dalka Sacuudi Carabiya. Neymar ayaa waxa uu ku biiray naadiga Al Hilaal.